Doorashada madaxtinimada ee xisbiga waxaa Cabdiraxmaan baa inoogu sharaxan. Waxaa jira dad badan oo inala dhisaya, ururo aynu heshiis la gallay iskaashi oo inala dhisaya, qaar jooga iyo qaar iman doonaba. Dadka reer Ceerigaabo, reer Sanaag, waa salaamantihiin. Waa idin salaamayaa. Insha Allah guul, insha Allah guul, insha Allah guul. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, Ilaahay reer Sanaag ha guuleeyo, Ilaahay Waddani ha guuleeyo, Ilaahay Cabdiraxmaan ha guuleeyo. Dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen ee bacadka noogu tubnaydeena weli u taagan tihiin. Waa mahadsantihiin. Ceerigaabo mar walba sidan iyo si la mida baana lagu soo dhowaynaya ama ka sii badan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaannu walaalayaal u soconnaa isbeddel, sidii laydiin sheegay, isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo, isbeddel doorasho ku yimaada. Doorashooyinka waxaa loo sameeyey in isbeddel lagu sameeyo oo lagu beddelo hoggaanka lagu beddelo. Waxaa loo doorasho looga dhigay, waxaa laga doortay inay dadku xoog isku beddelaan ama xoog isu isticmaalaan ama khilaaf iyo uu dhibaato timaaddo ayaa loogu tala galay. In la kala doorto wax oo laba la kala doorto ama wax ka badan waa dabiicadda bini'aadamka. Waxaa loo sameeyey qorshaha aragteen ee doorasho ee guddiga loo sameeyey, komishinka ama guddiga doorashada. Waxaa loo qorshaha loogu tala galay qorshaha noocaasa inay guddigaasi hoggaamiyaan. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama uu ololihii bilaabmayo, in lala shaqeeyo guddiga doorashooyinka, laga caawiyo shaqadooda, dhammaan dadka loo cugto arrimaha doorashooyinka, ama ha noqdaan kuwa loo diro goobaha doorashooyinka, ama ha noqdaan kuwa loo diyaarinayo ee loo carbinayo muraaqibiinta, ama ha noqdaan kormeerka iyo mas'uuliyiinta. Dhammaantood waxaannu leenahay muhiimadda doorashadaasu leedahay baa laydiin diyaarinayaa ilaa kuwa ugu sarreeya. Waxaana ku xidhan muhiimadda dawladnimadeennii iyo qarannimadeennii. Si dawladnimadu inoogu hagaagto doorashada noocaasa, qof walowba kaalintaada qabo, qof walowba dhinacaaga qabo, qof walowba u diyaargarow. Waxaa taa la mid ah doorashada aynu u diyaargaroobaynaa waxaa ka soo horreeya ololihii oo iminka aannu u soconno diyaargarowgiisii. Ololaha aynu u diyaargaroobayno ee aynu u soconno diyaargarowgiisii ee aan weli bilaaban, waxaynu leennahay qof walowba si xilkasnimo leh oo haddana xamaasad leh, si waxa weeye dadaal leh oo dhawris leh, si ah tartan oo la tartamayo oo haddana ceeb la'aana, oo laga ilaaliyo ceebta, oo laga ilaaliyo foolxumada, oo laga ilaaliyo sharci darrada, oo laga ilaaliyo wixii diinta ku xun laga ilaaliyo, ayaynu ugu diyaargaroobaynaa. Ugu diyaargarooba. Waxaan leenahay dadka taageerayaasha xisbiga ee Waddani, kuwii hore ee inta badan mayalka u soo hayey iyo kuwa cusub ee iminka u diyaargaroobay inay isbeddelka qayb ka noqdaan. Dhammaantiin waxaynu leenahay diyaargarowgaa aynu u diyaargaroobayno biliya ayaamaha inaga xiga waa wakhtaynu muddo dheer sugaynay. Waxaynu leenahay dhammaantiin isku daya inaad codaysaan. Waxba tari mayso isu soo baxoo keligii, waxba tari mayso calankoo la ruxaa haddaan la codayn. Sidaa ugu diyaargarowdeen ee u diyaariseen ee ugu soo baxdeen, cod u beddela. Idinkoo codaynaya ha la arko, idinkoo codaynaya ha la arko. Codaynta waa 1 iyo 9 xisbiga Waddani. Number 1 halka ay ku taallo waxaa lagu dooranayaa musharaxa madaxweynaha. Halka ay number 9 ku taallana waxaa lagu dooranayaa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani baa lagu dooranayaa. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay iskaga qaldan tahay xisbiga doorashadiisa iyo musharaxa doorashadiisu. Waa labo. Haddaad xisbiga dooran weydo oo aad musharaxo keliya doorato, macnaheedu waxa weeye xisbigii waxaad ugu tala gashay inuu saaxada ka baxo. Qof walowba codkaagaannu doonaynaa, codkaagaannu kaa dalbanaynaa. Musharaxa iyo xisbigu waa isku mid. Haddaad musharaxa doorato oo aad xisbiga dooran weydo, waxay ka dhigan tahay inaad taash saartay oo aad surwaalkii kala baxday. Waxaannu leenahay taashka kaad saarayso waa xisbigiisii. Inaad u doorato madaxtinimadana waa kaa doonaynaa, inaad u doorato xisbigana waa kaa doonaynaa. Labadaasaynu doonaynaa. Qof walowba Qaarkood waxaan arkay i weydiiya, haddii musharaxa la doorto miyaan xisbigu doorayn? Maya, waa laba doorasho, waa laba sanduuq oo kala duwan. Qof walowba u diyaargarow, qof walowba doorashada noocaasa u diyaargarow. Doorashada madaxtinimada ee xisbiga waxaa Cabdiraxmaan baa inoogu sharaxan. Waxaa jira dad badan oo inala dhisaya, ururo aynu heshiis la gallay iskaashi oo inala dhisaya, qaar jooga iyo qaar iman doonaba way jiraan. Qaar Kulmiye ah oo inoo yimi oo yidhi annagu Kulmiyaannu nahay, laakiinse Kulmiye waxaannu u aragnaa inuu dalkii ku guuldarraystay oo xisbigayagii waannu ka codaynaa, waxaannu idla dhisaynaa musharaxa ayaa inoo yimi. Laakiinse dhammaantood inta isbeddeldoonka ah haddana waynu tartamaynaa, tartan baa inaga dhexeeya. Qolo walba codkooda xisbigu waa u gaar. Marka waxaan leeyahay, waxaan kaleergaraynayaa oo doonaya in madmadowga ka saaro. Waxaynu leenahay codka noocaasa u diyaargarooba. Qof walba oo muwaadina waxaynu ka codsanaynaa inuu raaco oo u codeeyo oo isbarbar taago isbeddelka. Qof walba oo muwaadina waxaannu ka codsanaynaa inuu dalka badbaadiyo oo ku badbaadiyo isbeddel. Isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo. Isbeddelka noocaasi barnaamij baa xisbiguu sameeyey, musharaxaa hoggaaminaya. Waxaa barnaamijku sharaxayaa oo ugu horraysa difaaca dalka, dalka sidii loo difaaci lahaa, ciidanka dhibtu gaadhay, dalkeenna aa aragtay dayaca ku dhacay ee halka kan Ceerigaabo aa ogtii in aan laydiin tilmaanayn nabadgelya darrada iyo dhibaatada ka taagnayd dhowaanahan. Waxaynu ku beddelaynaa nabadayn iyo walaalayn iyo midnimo lagu midayo dadka reer Somaliland. Markay dadku midoobaan ayay dalka difaacayaan insha Allahu tacaala, oo wada difaacayaan oo meel uga wada jeesanayaan. Kaasaynu doonaynaa. Markay midoobaan ayay dhaqaalaha iska kaashanayaan oo aynu dhaqaalaha kor u qaadaynaa. Markay midoobaan ayay isu kaashanayaan arrimaha bulshada. Arrimaha noocaasa waxay ku qoran yihiin oo ku faahfaahsan yihiin barnaamijka xisbiga, waxaana hoggaaminaya musharaxa madaxweynaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.